Camallada Ilaahay loogu dhowdo kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid a jabru khawaadir innaas, dadka qalbigooga inaad ilaaliso oo aad magaranaysaa aanad dhaawicin. Dhinac waa maalinkii Jimcaha oo in cadar la ismariyaa sunnaa, dhinacna waa soonoo qofka soomani inuu cadarka magaranaysaayey uu iska ilaaliyo ayaa fiican. Waxyaabaha maxaan idhaahdaayey ee tanacumkaa oo dhan waxaa la doonayaa in naftii moogtahay la tarwiidiyo oo la rafaadiyo, oo markaa gaajaa la rabaa. Waxaa la rabaa wixii macmacaan oo dhan iyo wixii naftu ay doonayso ee cadarkaa iyo sidii qof xajkii xarman oo kale inuu ruuxu ka fogaado. Markaa labadaa qodob baa iska horyimid. Labadii qodob kolkaa waxaa la rajaxayaabay culimmadu yidhaahdeen xagga soonka oo waxaa la iska ilaalinaya cadarkii in la iska ilaaliyaa fiican. Laakiin iminka kol hadduu sheekh cadar kuu soo taago qof walaalkaayo mu'mini, dee ku celinta aad ku celisa ayaa haddana noqonaysa inaad qalbigiisii jebisayoo karaahiyo kale noqonaysa. Markaa inaad iska qaadato wey. Waayahay, nebiga ku salliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Sheekh baa waxaa la yidhi Yamantayada ayaa waxaa caado ah salaada subax kadib iyo salaada casar kadib in la isa salaamo. Ashar Masarna sidaasaa u caada ah, Yamantayadana saasaa u caadahay. Salaad subax kolka laga baxaa sheekh baa sheekhii imaamkii baa ku salaamaya, adna waad salaamaysaa, saasaa la isku wada salaamaya. Salaada casarna waa saasoo kale. Waa labadii waqti ee dee malaa'igtu ay kulmayeenoo waa laba waqti oo barakaysan. Man salla albardayn dakhala aljanna. Musaafaxada in la isa salaamaana waa sunna sideedaba. Kadibna sheekh wadaadadan dambe ah dhaqankaa hore culimmadeennii hore ay lahaayeen ayuu yar diidayoo isagoo safkii salaaddii tukanaya, markii salaaddii subax laga baxay baa nin ag taagan ag fadhiyaa uu gacantii u soo taagay inuu musaafixeeyu doono. Markaasuu yidhi mush waarid, mush waarid, sunnada nebiga kumay soo aroorin, waa bidco, waa bidco in salaadan subax lagu gaar yeelo musaafaxada. Musaafaxadu si guud ee sunnaha u ahaatay ayuu leeyahay. Markaasaa ninkan caamiga ee gacantuun u soo taagay culimmadun ka arkay in la ismusaafaxeeyo ayaa wuxuu ku yidhi waa kasru khaadiri waarid, gacantan kuu soo tagay inaad qalbiga i jabisood gacantii iga ceshataa iyadu may soo aroortay. Uu ka maskax batay, uu ka maskax batay. Marka camallada Ilaahay loogu dhowdo kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid a jabru khawaadir innaas, dadka qalbigooga inaad ilaaliso oo aad magaranaysaa aanad dhaawicin, oo wixii kol haddaanu wixii xaaraan ahayn ama aanu dembi ahayn aad ka yeeli karto qofkii walaalka ahaa, hadduu doono karaahiyaba ha ahaado ama adigu yaana dooninbo yaanad jeclaysanin, laakiinse walaalkaa qalbigiisii inaad ilaaliso oo aad dhowrto ayaa iyaduna maqsid sharciya oo weyn oo muhiim ah.